بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وفي هذا العام أرسل الرسول صلى الله عليه وسلم سرية لقتال بني مرة. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeenii Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 54aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay sanadii toddobaad ee hijrada, waxyaabihii dhacay: Khaalid bin Waliid oo soo islaamay, Camar bnu Caas oo soo islaamay, Cuthmaan bn Abi Talxa, akhyaar waaweyn oo runtii qiimo iyo sharaf ku lahaa gaalada dhexdoodii oo soo islaamay, islaamkana kor u qaaday markay soo galeen. Wa fii hada alcaami, sanadan oo kan ee dhexdiisa, waa sanadkii toddobaad ee dhexdiisa, arsala arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebba wuxuu diray sariyatan, guuto ama ilaalo. Sariyada horey baan usoo sharxnayo, waa ciidan kasta oo nabigu uusan raacin. Ciidan kastoo nabigu u raacayna duulaan iyo ghaswa la yidhaahdaa. Sariyatan, ilaalo ayuu nabiga diray liqitaali Bani Mura, inay la soo dagaalamaan. Hajamat, way weerartay sariyadaasi, calayhim, calaa Bani Mura bay weerar ku qaaday, oo nimankii nabigu u diray reer Bani Muray weerar ku qaadeen. Faqatalat, waxay ka dishay sariyadii, bacdahum, qaarkoodii, reer Bani Mura qaar ka mid ee bay laysay. Wa asarat, waxay soo qafaalatay, al aakhariina, qaarna way soo qafaalatay. Reer Bani Mura qaarna waa la laayay, qaarna gacanta lagu soo dhigay. Wa taarada, wuu ka daba cararay ama wuu la orotamay Usaamatu bnu Zayd, saxaabiga la yidhaahdo, rajulan, nin buu ceyrsaday. Wa taarada, wuu bursaday ama wuu cayristay ama wuu la orotamay, yacni wuu ka daba cararay baa laga wada. Usaama rajulan, nin, Usaamat bnu Zayd weeyago, xibu rasuulillaahi wabnu xibbi, rajulan, nin oo minhum, reer Bani Mura gaaladii ka mid ah. Mar alla markuu ogaaday in ninkaasi Usaamo uu gacanta ku dhigay, fatashahada, wuu ashahaatayoo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah buu yidhi. Fadanna Usaamatu, Usaamo wuxuu maleeyey, annahu, ninka kani, qaala daalika, inuu hadalkaas towxiidka uu ku dhawaaqo uu u yidhi takhallusan, ka fakasho oo Usaama dilkiisa uu ka badbaadayo, inuu ku dhuuntuu rabay, saasuu u fahmay. Kadibna Usaamo keligiis maan, nin kaloo ansaar baa la jiray oo saxaabada kale ka mid ah. Ninkii kale markuu ninkan ashahaatay wuu isaga soo noqday, Usaamana qoortu u dheereeyey. Wuxuuna u fahmay Usaama ninkan inuu seefta iyo waranka oga dhuuman hayo, dilka inuu oga dhuuman hayo, daacad ayna ka ahayn kelimadan towxiidka ah. Waa la soo baxay oo nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeedna ukhbira arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa loo sheegay Usaama inuu soo dilay nin gaal oo dhib badnaa oo dabadeedna islaamay oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah yidhi, inuu soo dilay baa loo sheegay. Usaamana uu yidhi ninkan uu oga dhuumanayay maanta dhan muusan islaamaynin, markuu ogaaday inaan gacanta ku dhignay waxa ka dhawaajiyey qariinaan haystaa buu yidhi. Fa qaala lahu nabigu Usaame wuxuu ku yidhi: aqataltahu, miyaa dishay, bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, markuu laa ilaaha ila allahu dhahay kadib miyaa dishay? Nabigu waa ku celceliyey. Usaame wuxuu yidhi: innamaa qaalahaa mutacawidan min alqatl, rasuulka ilaahayow, daacad kama ayn ahayn, hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay, eber buu naga dhigo, muslimiintii buu nag ka dhigay. Markaan gacanta ku dhigo uu ogaaday inuusan fakanaynin buu laa ilaaha ila allahu yidhi. Wuxuu oga dhuumanayay gacantaydii inaan dilo. Nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: maadaa qalbigiisa dilaaciyey oo ogaaday in waxaan uu sheegayay run ay tahay inay been ka tahay? Fa kayfa bilaa ilaaha ila Allah? Maalinka qiyaamo laa ilaaha ila Allah markay imaato, Usaama maxaad ku samayn doontaa buu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam. Muusan ka zuulin nabigu inuu ereygaas ku celcelinayo. Xadiiskani Riyaadu Saalixiinkan ku marnay waad xasuusataan qaarkiinne. Ilaa Usaamo uu yidhi: waxaan jeclaadayba in nin gaalo hadda soo islaamay inaan noqdo aan jeclaaday buu yidhi. Aad buu nabigu ugu celceliyey: war rasuulka ilaahayow, ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Nabigu hadal kale ma uusan dhehaynin. Ma dishay markuu laa ilaaha ila Allah yidhi? Maalinka qiyaamo markay laa ilaaha ila allaahu ay timaado maxaad ku samayn doontaa? Ilaa aan jeclaado yidhi gaal hadda soo islaamayba inaan noqdo.
Maxaa yeele gaalka hadda soo islaamay dembiyadii hore looma hesto, soo maa? Marka meeshaani runtii qisadan waa qiso cajiib ah, dad badanna aynan ku baraarugsaneen ama aynan la socon. Walaalayaalow, dhiigga muslimka halis wey. Ninka kani waa nin gaal ahaa oo muslimiinta baabi'iyey, intaasoo ruux oo qiimo leh muslimiinta ka dilay. Mar alla markii gacanta lagu dhigoo la toogan rabay yidhi laa ilaaha ila Allah. Markaasuu nabiga leeyahay Usaama waa taqaana nabiga suu ku ahaa, waa ninkii nabigu u jeclaa, isagana aad buu u jeclaa, aabihiisana waaba kii aan siirada kusoo marnayo, waaba kii Zayd bnu Maxamed la dhahay. Ninkii sidaa ahaabaa nabigu wuxuu leeyahay maalinka qiyaamo laa ilaaha ila Allah markay timaado maxaad samayn doontaa? Dadka marka maanta malaayiinta Soomaaliyeed ama muslimiinta aad dilahayo, kadibna ku faanahayo, ku xaragoonhayo, maalinka qiyaamo laa ilaaha ila Allah maxay ku samayn doonaan? Iyagaa laga rabaa runtii inay ka jawaabaan. Ilaahayna qur-aankuu ku xarimay qofka mu'minka dilkiisa, axaadiistana waa kaas. Xitaa gaalka hadda soo islaamay baa nabiga wuxuu leeyahay maxaad ku samaynaysaa? Nabiga sal alla ly slam saxaabi kale wuxuu yidhi haddii nabiga ilaahay nin gaale uu gacanta iga gooyo isagoo dagaal iyo jihaad aan ku wada jirno uu gacanta iga jaro, markii gacantu iga gooyo kadibna aan ka guulaystoon gacanta ku dhigo, seefta markaan ku foorariyo uu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah uu yidhaahdo, maxaan samaynayaa rasuulka ilaahayow? Nabigu wuxuu yidhi waa daayinaysaa, ma dilaysid. Haddee rasuulka ilaahay gacantuu iga gooyey, markuu gacanta iga gooyey kadib oon anna ku dhufan lahaa buu ashhadu an laa ilaaha yidhi. Maya, waxaas ma jiraan buu yidhi nabigu, waad dhaafaysaa, waa walaalkaaga muslim ah. Marka walaalayaalow aad ha loogu baraarugo dilka muslimkana, ha la iska jiro. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, aayaddaas fii suurati annisaa ha laga akhriyo. Shan arrimood oo midba midka kale ka daran yahay ayuu Ilaahay u ballanqaaday dadka dilahayo muslimiinta. Marka yaan weligaa lagu degdegin, weligaa nin walbou iska ilaali qof muslim ah inaad wax gaarsiiso. Nabigu wuxuu ku yidhi aqataltahu, miyaa dishay gaalkaasi markuu soo islaamay oo bacda an qaala laa ilaaha ila allahu markuu yidhi kadib. Hoos aayadduu qorayo walaa taquuluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'minan, kuma ayna soo degin ninkani, qiso kaley ahayd. Qiso kaley ahayd oo nin ari la jira saxaabadii socdo ayaa waxay arkeen nin ari macnaha kaxeen wato oo gaaladii ka mid ah. Markii uu arkayba assalaamu calaykum buu yidhi. Ilaan gaaladu waad aragteen kuwan haddaan ku dhex nool hata waa iska kaa salaamayaan, salaanta iska barteen. Saxaabada waxay dhaheen erdaalkani assalaamu calaykum inuu ku badbaadou rabaay, arigiisu ku ilaashanayaa intay dheheen bay qoortan u dheereeyeen, arigiina ka kaxaysteen. Markaasay aayaddaas soo degtayo, war nin idin salaamo assalaamu calaykum idin dhahay lasta mu'minan ha dhihina, mu'min ma tihid. Idinkoo adduunyadan dhalaalkeeda birbirkeeda iyo arigaas yar raadinayo, Ilaahay agtiisay maqaanim iyo waxyaabo muxuu ay fara badan ay idin yaalaan, hays dhibina. Marka qofka muslimka ah mar walba waa intaa inaad ilaaliso. Bale waxay culummadu dhahaan inta muslim wax noqday uu noqon lahaa gaal fakaday ha noqdo, inta muslim dhintay uu noqon lahaa gaal fakaday ha noqdo. Marka weligaa gaal iska ilaali, gaal yani yaan dhihina qof muslim ah iska ilaali. Gaalada hadday tawxiidka ku dhawaaqaan khalaas walaaladeena, fa ikhwaanukum fi ddiin. Wa amarahu nabigu wuxuu amray an yuctiqa inuu Usaame xureeyo raqabatan, addoon inuu xureeyo, liannahu Usaame qatala wuxuu dilay khata'an, si gef eba wax u dilay, oo ilaan wuxuu aaminsanaa ninkan inuu gaal yahay oo uu ku dhuumanhayo tawxiidka uu ku dhuumanhayo. Marka wuxuu yidhi waman yaqtul mu'minan khata'an fataxriirudii aayad lagu sheegay weeye, addoon xuree baa lagu yidhi, kafaar gud baa laga rabaa, addoon buu xureeyey. Taas marka waxay kutusaysaa in aad iyo aad laysaga ilaaliyo dhiigga muslimiinta. Meeshaasi waxay aada u tilmaamaysaa muslimiinta dhiiggooda in layska ilaaliyo. Waan ku celcelinayaa, dhibkaas waa batay, aada iyo aad ha laysaga jiro. Watasawaja rasuulka wuxuu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Masale kalea meesha ku jirto ah, dad baa wayba ku akhrinayaan, hebel waan akhriyey buu ku leeyahay, hebel waan akhriyey waa jaajuus, hebel waan akhriyey waa munaafiq, hebel waan akhriyey waxa qalbigiisa ku jiraan garan. Adigoo allaha allah baa laska kaa xukumi, arrinkaasi ha layska ilaaliyo. War nabigu wuxuu leeyahay qalbigiisa intaad dilaacisay miyaad ogaatay inuu gaal yahay ninkan oo kelimadaas ay been ka tahay in kale? Marka dadkeena Soomaaliyeed in badanoo naga mid waxay ku dhahayaan ood arkaysaa hebel waa sidaas, waaba garanayaaba. War ma adigaa qalbigiisa dilaacay qofkan wuxuu yahay maadaa og? Ma ogaan kartid, ha ku dambaabin.
Annagu waxaan xukumaynaa daahirka qofka noo muuqdo. Mar hadduu salaad tukanayo, soomahayo, safka hore uu ku jiro, sakadii bixinhayo, khalaas, waa walaalka. Wax u qarsan isaga Ilaahay bay u taalaadi, laguma dirsanin. Walidaalika Cumar Khadaab wuxuu dhihi jiray: "Naxnu naxkumu adhawaahir wa natawalla asaraa'ir." Innagu daahirkaas baan fiirinaynaa, aan xukumaynaa, sirtan Ilaahay baan u daynaynaa. Qofka wanaag noo muujiyana wanaag baanu kula dhaqmaynaa, qofka xumaan noo muujiyana dhagahan ku dhufanaynaa. Marka sharcigeenna waa sidaas. Laakiin inaad dhahdo anigu waan akhriyey iyo qofkaas, khaasatan meelaha lagu xanto oo lagu sheekaysto, waxyaabaha marka nin walba uu soo tuuray waa la yaabi. Qofkaas ma taqaanaa? Maya, maya, qofkaas waa sidaa buu leeyahay. Haddee maadaa? Maya, maya, waaba garanayaaba. Iska ilaali. Watazawaja, nabigu wuxuu guursaday, walxaal huwa nabigu bimakata, Maka uu ku sugan yahay, isagoo weliba xalaal ah. Riwaayaddii xalaasheed baan qaadanaynaa, la soco. Ilaan qof xarman waxba ma guursan karo, qof xarman waxba ma guursan karo. Maymuuna iyadaana sheegtay isagoo nabiga xalaala inuu guursaday. Amaa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabiga isagoo muxrima buu guursaday. Xadiiskaas waxaan kusoo sharxnay Abi Jamraha, la soco. Watazawaja, nabigu wuxuu guursaday, walxaal huwa nabigu bimakata, Maka uu joogo, Maymuunata binti Alxaarith Alhilaaliya, gabadhaas ayuu guursaday. Maymuunata zawja cammihi, adeerkiisa xaaskiisina ahayd, Xamzata, Xamze aha. Zawja cammihi, adeerkiisa xaaskiisii, Xamzata, Xamze ah. Xamze waan soo marnay inuu ku shahiiday. Intaan ku soo marnay idinkaan idin daynaya. Xamza Uxud baa uu ku shahiiday oo lagu dilay, waan soo marnay. Gabadhaas marka adeerkii uu ka dhintay oo Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya la dhahayey ayuu nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam. Wahiya gabadhaasna aakhiru nisaa'ihi, dumarkiisa mid ugu dambaysay ahayd. Mid ugu dambayso xagga dhimashada lagama wadee, mid ugu dambayso uu guursaday bay ahayd. Waa gabadhii ugu dambayso nabiga uu guursado. Kuwa ka horreeyo dhan waan soo wada marnay. Tan kadib nabigu waxba muusan guursan. Meel yaraa Sarif ayuu nabiga ku guursaday. Goobtuu ku guursaday bayna ku dhimatay, waan soo marnay. Say goobtii lagu guursaday ugu dhimatay idinkaan idin daynaya, waa su-aal. Goobtii lagu guursaday oo ay ku aqalgashay bay ku dhimatay, laakiin waxa laga wado idinkaan idin daynaya. Macna see ku dhacday? Markii guriga loo keenay moodnaha istaagay, idinkaan idin daynaya. Walam yadkhul, lama aqalgelin, calayha gabadhaasi ilaa bacda alkhuruuji min Maka. Markuu nabiga Maka ka baxay buu la aqalgalay. As'ilatun, su-aalooyin. Mataa xadatha, maa xadatha, maxaa dhacay, lirasuuli sala Allahu alay wasalam, nabiga maxaa ku dhacay, bacda fatxi Khaybara, Khaybara markuu furtay kadib? Biman tasawaja, yuu guursaday, bacda fatxi Khaybara yuu guursaday? Safiya aan soo marnay, soo mahay? Can ayi shayin nahaa, muxuu nabiga reebay, wa huwa bikhaybara, isagoo Khaybara joogo muxuu reebay? Nikaaxulmutca iyo dameeraha hilibkoodii la cuno. Man rajaca, yaa soo laabtay, xiina rujuucihi, nabigu markuu ka soo noqday, min Khaybara? Wufuuddii soo noqotay waan soo marnay. Man aslama fi sanati saabica, yaa soo islaamay? Libaaxyadan soo tilmaannay. Biman tasawaja arasuulu sala Allahu caleyh wasalama bimakata, yuu ku guursaday? Gabadha hadda noogu dambeysay, dumaruu guursadana tii ugu dambeysay ahayd. As'ilatun, khulaasatu asanati saabica, sanadkii toddobaad waxyaabay dhacay oo lasoo aruuriyo. Fi sanati saabica, sanadii toddobaad, min alhijrati, ee hijradu, xadatat, waxaa dhacday ghaswatu Khaybar ayaa dhacday. Xaasaraha rasuulu sala Allahu caleyh wasalam, nabigu wuu hareereeyey, wuu cuna qabateeyey, 6 ayaamin, 6 maalmood. Uma acda raayata, calankii wuxuu u dhiibay Caliya bna Abi Aalib. Fafataxahaa, Cali baa furay magaaladaasoo qabtay, isagaa hogaaminaya ciidanka laga wada. Wa fiiha, sanadka dhexdeedii buu saalaxa nabiga la heshiiyey yahuuda Fadak calaa xaqni dimaa'ihim, dhiigooda inuu ilaaliyo, wa tarki amwaalihim, xoolahoodan uu dhaafo. Wasaalaxa yahuudu, wasaalaxa nabigu wuxuu la heshiiyey yahuudu Tayma, yahuuda Taymaa, Tayma yahuuddeedii baa nabigu wuxuu kula heshiiyey calaa dafci ljizyati, jizye inay bixiyaan iyo canshuur. Famakasuu, way ku nagaadeen, fii bilaadi, magaalooyinkoodii bay ku nagaadeen gaaladaas, aaminiina, iyagoo aamin ah oo muslimiinta ilaalinayay, ilaalinta bedelkeedana lacag bay iyagana bixinayeen. Wa fiiha, sanadaa dhexdeeda, xadatat, waxaa dhacday ghaswatu Waadi lqura. Wa fiiha, sanadaa dhexdeeda, rajaca, waxaa soo noqday muhaajiru lxabasha. Wa fiiha, sanadaa dhexdeeda, kharaja rasuulu sala Allahu aleyh wasalam ayaa aaday ilaa Maka, biman maca man, dad isagoo la socdo, kaana ahaayeen macahu nabiga la jirkiisa, calaa sulxi Alxudaybiya, Sulxul Xudaybiya aynu soo marnay dadkii la jiray ayuu nabiga Maka la aaday, 1500 ayayna ahaayeen saan soo marnay. Muctamiran xaalo u yahay nabiga isagoo cumraysanayo. Fakharajat Qurayshun, Quraysh baa soo baxday, min Makata bay ka baxeen oo bannaankay aadeen. Famakatha fiiha, nabigu wuxuu ku nagaa magaalada dhexdeeda 3 ayaamin, 3 maalmood. Uma rajaca, kadibna nabigu wuu soo laabtayo ballantii iyo muddadii markii u dhammaatay Madiinuu ku soo laabtay. Wa fii hadihi sanati, sannadan dhexdeeda ayuu tasawaja arasuulu sala allahu caleyh wasalama guursaday Safiyata binti Xuyey. Gabadhaas ayuu guursaday, ehelkeedii o dhanna sababkeediiba kusoo islaameen. Bacda fatxi Khaybar ayuuna guursaday nabi sal l salam. Wa tasawaja, waxaa kaloo uu guursaday Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, bimakata ayuu ku guursaday. Wa fiiha, sanadaa dhexdeedu aslama Khaalidun, Khaalid bnu Waliid soo islaamay saxaabiga la yidhaahdo, iyo wa Camr bin Alcaas ayaa soo islaamay, wa Cuthmaanu bnu Abi Talxana wuu soo islaamay. Odayaalkaasaa soo islaamay. Khaalid sanadkan sanadka ku xiga sideedaad waxaan gaari doonaa isagoo muxuu ahaaye dagaalkii muslimiintaba hogaaminayo, gaaladiiba la dagaalamay. Isla markuu islaamay xilkii waaba la wareegay. Camar ulcaas qisadiisa waa taqaanaan, aad qis u xanuun badan buu leeyahay. Cuthmaan bin Abi Talxa isna qisas badan. Hada wabilahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayra. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala guushii iyo gargaarkii muslimiinta dib Allah inoogu soo celiyo. Keena jiran alla caafiyo, keena caafimaad qaba Ilaahi subxaana wa tacala ha u siyaadiyo, keena geeriyooday Ilaahay u naxariisto, khaasatan walaalkii ugu dambeeyey saaka geeriyooday. Ilaahi subxaana wa tacaala jannat alfirdows lacala ha ka waraabiyo. Nin walba maalin baa la dhimanayaa, la tegahayaa. Nin walba sahay horumarso, diinta wax ku darso, diinta iyo cibaadada iyo ku dadaal daacada adoo Ilaahay ku xiran, tii Rabbi ha kuu timaado. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.